Jaamacadda Alfa University qeybteeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay in ka badan 250 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Dufcaddan ayaana noqonaysa dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda tan iyo intii gobolka laga asaasay. Munaasabadan oo ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maal, iyagoona ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ka qalinjabiyeen 250-ka arday ee saaka ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa qaybteeda magaalada Burco.
Maanta oo farxad xalfadda dafcaddii afraad ee jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social science-ka, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alfa University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Ee dhammaan ardayda halka ka baxaysa jaamacadda Alfa University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaado aqoonta gobolada bariga gaar ahaan, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarta ee fiiga iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobolada kor kala duwan. Jaamacaddu waxay saddex qaybood ku leedahay: qaybta Burco, Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh. Kadib markii aan aragnay baahida ka jirta saddexdaa magaalo magaalada u dhow oo waxbarashadu runtii aanay gaaraynin, ayay jaamacaddu runtii u fududaysay inay faracyo uga samayso.
Ardayda maanta halkan fadhida waa arday ka dhisan dhinaca aqoonta, dhinaca akhlaaqda, dhinaca diinta. Waa arday qalbigoogu uu ku dheehan yahay wadaniyad iyo daljacayl. Waxaan ku kalsoonahay oo halkan aan ka qirayaa inay yihiin arday aqoontooda ku meel mari kara, arday isku kalsoon, arday qayrkood la tartami kara, ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjibinta shahaadada digriga koowaad, bachelor degree. Saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu soo casuumay munaasabadan qalinjabinta ah, iyagoona dhammaantood bogaadiyey ardaydani saaka qalinjabisay.
Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan waalidiinta, macallimiintii wax idin soo bartay. Waxay mudan yihiin sharaf. Ardada qalin jebinaysa dafcadii afraad waa inaad noqotaan kuwo lagu daydo.
Anigoo ka mida waalidiinta, waxaan halka kan shahaado ka siinayaa runa oo xaqiiqa inay tahay jaamicadaha hormuudka ah.
Jaamacadda Alfa runtii waa saaxiibka bulshada reer Togdheer ee weliba danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana jaamacad waaqici ah, dafcaddii afraad.
250 arday oo maanta qalinjebintoodii iyo xafladoodii farxadeed maanta tahay, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maamooyinkiinna, habaryooyinkiinna, edooyinkiinna, aabbooyinkiinna u lula, u mahadnaqa, hambalyo, congratulations, congratulations.
Waxaanu la farxaynaa arday dhan 250 arday. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummaddan oo ay ku soo biireen 250 arday oo maanta ku soo biirtay aqoon-yahanka Somaliland. Hambalyo baan leeyahay.
Intay munaasabadani socotay, geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, iyagoona bogaadiyey 250-ka arday ee ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ay bixiso.
Hambalyeynaya una ducaynaya ee muddada dheer u soo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan iyo mas-uuliyiinta xaqiijiyey aqoonta iyo cilmiga iyo isku hallaynta ee waxtar kale.
Aad bay farxad iigu tahay gobolladaydii oo dhan oo maanta qalinjabintoodii halkaa midba qayb ka aadi lahaa ay Alfa ii fududaysay. Waan ku faraxsan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabisay maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa.
Waxaan si gaara u hambalyaynaya hooyooyinka. Hooyooyinka waan ogahay waa lafdhabarka maanta dhaqaalaha, xitaa iyagaa xitaa raashinka breadwinnersku imanka hooyooyinkay ku soo hadheen, aabbayaashu waa qayilayaan. Laakiin mid baan leeyahay, hooyada ardayda soo saarta waa iyadaan haddana finance garaysaa tahriibta. Tahriibta ka joojiya, hasqaarin. Laba isma geli karaan. Jaamacad baan ka soo saaraya, magafaan u diraya, isma qabtaane, ka joojiya carruurta ee tahriibta. Waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaa jiray siyaasad lagama hadli kariyo. Hambaliyo, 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 hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa. Waxaan si gaara u hambaliy.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani saaka qalin jabisay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.